هو كم يهتدي الحير.
آله وصحبه أجمعين. وفدق اللباضي منظومتين خالص الجمان في عظمة القرآن، منظومتي كصاب سنة ويني القرآن waxaanu soo gaadhnay huwa albalaagu, qur'aanku kiina gaadhsiinaya weeye liljinaani jannooyinka, mudkhilun liljinaan u celi mar labaad, ama huwa albalaaq qur'aanku kii gaadhsiinaya weeye, mudkhilun gelinaya dadka mu'miniinta ah liljinaani jannooyinkii, liman tala lirabbihi muwasilun gaadhsiinayey liman talaahu, ciddii qur'aanka akhrida wuxuu gaadhsiinaya lirabbihi rabbigii. Qur'aanku qofkii akhriya waa xablullaahi, wuxuu ku xidhiidhinayaa Allah jalla wacala. Marka ee qur'aanku inuu dadka janno gelinayo oo sababta janno lagu gelayo, bal darajaadka sare ee jannada lagu helayo, aayaadii axaadiisba waa laga fahmaya. Axaadiista waxaa ka mid ah yuqaalu liqaari'i alqur'aani iqra' wartaqi ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها النبي صلى الله عليه وسلم ولي. قف قرآنك قارئ كو حد قرآنك آخر جنادنا guryaheedu kor u soco oo darajooyinka waa kala sareeyaan. Meeshaad gaadhaysaa waxay ku xidhan tahay hadba intaad aad ka gaadho qur'aanka, meesha qur'aanku gaadhsiiyo aayadda u dambaysa meesha aad ku gaadho baad ku gaadhsiinaya qur'aanku. Liman tala lirabbihi muwasil, qofkii qur'aanka akhriya wuxuu qur'aanku gaadhsiinaya rabbigii. Nabi sal lla alay slam wuxuu yihi inna lilaahi ahliina min annaas, dadka waxaa ka mid dad ilaahay ehel u ah. Qiila man hum, waxaa la ayo Nabi Maxamed sal slam dadkaasi, qaala ahlu qur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu. Ahlu qur'aanku waa dadkii ilaahay ehelka u ahaa iyo dadku gaarka alla u sheegtay. Xadiiska Axmed iyo Tirmidi baa wariyey, Tirmidi Albaanina waa saxiixiyey. Huwa alxayaatu lilnufuusi ruuxuha, huwa asukuuni lilquluubi nafxuha. Huwa alxayaatu, qur'aanku noloshii wey, linufuusi nafyaasha ama nafta bini aadamka nolosheedii weeye, ruuxuhaa khabar bacda khabar, ruuxdeedii weeye, noloshii nafta weeye. Huwa sukuunu, qur'aanku xasilaadii wey, lilquluubi qalbiyada xasiloonidoodii wey, nafxuhaa neecawdii iyo laydhii qalbiga maraysay wey. Qur'aanku inuu nolol yahay aayado badan baa laga fahmaya. Maxaa ka mid ah? Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, saasa waxaanu kugu soo waxayna ruux xaggayga ka ahaatay. Maa kunta tadri bilkitaab waliliimaan, maad ahay mid kala yaqaana kitaab iyo iimaantoonna, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Laakiin qur'aanka waxaanu ka dhignay iftiin aanu ku hanuunno ciddii aanu doonnay ka midaya addoommaha iyaga ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Alle wuxuu leeyahay ma mid baktiya oo aanu noolaynay, waxay leeyihiin mufasiriintu bilqur'aan ku noolaynay oo aanu u yeelay iftiinu ku dhex jiro dadka, yaa la mida qof mugdiya ku dhex jira oo kale oo weligii aan ka baxaynin. Idan qur'aanku caalamkao dhan buu nololu yahay, sida naftu ama jidhku nafta ugu dhaqdhaqaaqo ee ugu shaqeeyo ugu noolaado baa caalamku qur'aanka ugu noolaanayo. Huwa sukuunu lilquluubi nafxuhaa, qur'aanku xasiloonidii qalbiyada wey. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, alaa hooye bidikri illaahi dikriga alle iyo xuska alle baa tadma'inu ay ku xasishaa alquluubu qalbiyadii. Qur'aankuna waa dikriga kii u fadliga badnaa wey. Nafxuguna waa neecaw.
Ama raa'ixada iyo uduga ee cadarku markay faaftaan nafxi la yidhaahdaa, ee cuumahana wixii faafo waa la yidhaahdaa. Markaa waa neecawdii ama waa laydhii ee hadeeba idmahay qalbiyeeda weeye. Huwa alxakiimu muxkamun kitaabuhu, huwa alcasiizu mumnacun jinaabuhu. Huwa alxakiimu, qur'aanku kii xikmadda badnaa wey, ama bimacna alxaakim, kii wax kala xukumayey wey qur'aanku. Muxkamun kitaabuhu, kitaabuhu waa masdar, kataba yaktubu kitaaban wa kitaabatan. Marka kitaaban maanta waa masdarkii, muxkamun waxaa mutqan ah oo sugan, kitaabuhu ay kitaabatu, qur'aan qoraalkiisu waa sugan yahay. Marka qur'aanku waana xakiim oo xikmad buu ku sugan yahay, waa xaakim wuxuu kala xukumaya dadkii, xuduuddii iyo axkaamtii buu jidaynaya, xalaashii xaramtii buu kala soocaya, waana fal suuban yahay. Huwa alcasiizu, qur'aanku mid haalib ah weeye, adag oo yacni mumnacun jinaabuhu, dhinaciisa iyo haddeeba idmahayo ee dhinaciisu uu adag yahayo aan baadil jiiri karin wey. Wainahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Kitaabka qur'aankaahi waa kitaab casiiz. Casiiz bimacnaa maniic, yacni waa wax adagoo teed adagahoo cidna ayan taxriifin karin, bedeli karin, wax ka nuqsaamin karin, wax ku dari karin. Baadil kuguma yimaado horay iyo dibtoonna. Mumnacun jinaabuhu, qur'aanka dhinaciisa qofku dhinaciisu waa adag yahay oo kale, yacni cidi ma loodin karto wey, cidna qur'aanka ma loodin karto weeye. Marka casiiz maniic min albaatil waa layidhi, yani baatilku iyo teed adag ee qur'aanku ka leeyahay. Maniicu min ashaytaan, shaydaanku ma taxriifiyo, kuma ciyaaro oo waa isu diidaya qur'aanku waa la yidhi, wahaakada. Qur'aanku inuu xakiim yahayna, alif laam ra tilka ayat kitaab alxakiim, suuratu Yunus, alif laam mim tilka ayat kitaab alxakiim, Luqmaan, wahaakada. Huwa alkariimu yaa lahu min juudi. Huwa alkariim, qur'aanku waa mid hadeeba idmahayo deeqsiya. Kariimku waa cidda wax badan bixisa, min shanihi an yuctiya alkhayr alkaiir, sida Baqawi uu leeyahay. Ya qur'aanka waxaa ka mid ah sifooyinkiisa ama arrimihiisa inuu khayr badan bixiyo. Yaa lahu min juudi, alla deeq badanaayay. Alle muxuu leeyahay? Wainahu laqur'aanun kariimun fii kitaabin maknuun. Qur'aanku waa qur'aan kariim ah oo deeqsi ah. Huwa alxari, qur'aanku waa ka mudan biwasfihi tilmaantiisa almajiidi ee majiid ahayd. Majiid iyo kariim isku macnada yihiin. Majiid waxay leeyihiin kariimun shariifun kaiiru lkhayr, waa qur'aan deeqsiya oo sharaf badan oo khayrkiisu uu badan yahay bay ku macneeyeen. Bal huwa qur'aanun majiid, iska daayo, iskaba dhaafay, waa qur'aan majiida. Waqad wusif, waxaa lagu tilmaamay qur'aanka biannahu inuu yahay basaa'iru, basaa'ir iyo xujooyin inuu u yahay liman lahum ciddii ay u sugnaatay af'idatun qalbiyo, damaa'iru ka bedel ama cadfu bayaan ka dhig, damaa'irun ay u sugnaatay ee damiir leh, ciddii damiir leh qur'aanku iyo qalbi leh buu xujooyin cadcadoo ay wax ku qaataan uu yahay. Hada basaa'iru linnaasi wahudan waraxmatun liqowmin yuuqinuun. Kani waxaa weeye basaa'ir iyo xujooyin buu dadka u yahay iyo hanuun iyo naxariis ciddii yaqiinsan wey. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Qur'aanka waxaa ku sugan waano, iyay ugu sugan tahay ciddii qalbi leh, qalbi nool wey, ama dhagaha furay isaga oo qalbigiisu xaadir yahay. Waxay culimmadu leeyihiin aayadda waxaa laga fahmayaa qur'aanka laba qof baa ka faa'iidaysan kara. Qof qalbigiisu marka hore nool yahay oo qalbigiisu cibaado iyo alla ku xidhnaan iyo leeyahay, markuu qur'aanka markaba maqla markaba waa gelaya. Ama waa inuu qalbiga nool male hadkaa gaadhsiin, laakiin asbaabtii buu la yimid, dhagihii horta wuu furay. Marka wacdiga laga hadlayo, qur'aanka la fasirayo ama la macnaynayo, wuu dhegaysanayaa. Dhagihii ha furay, qalbigiina maqano jooga maahee, qalbigiina wuu soo xaadirinaya. Aw alqa samca wa huwa shahiid. Waqad usif, waxaa lagu tilmaamay biannahu qur'aanku basaa'ir inuu yahay, basaa'ir iyo xujooyin cad liman lahu ciddii buu yahay leh, ciddii leh afidatun qalbiyo, damair damiir leh. Wa annahu waxaa kale lagu tilmaamay qur'aanku ila araxmaani xablu, inuu allaha raxmaanka xadhig u yahay. Faraaqibun, qofkii jecel qur'aanka Yacluu, kor buu aadayaa, maca Qur-aanka maciis. Qofka Qur-aanka jecel Qur'aankuu la dallacayaayo, darajooyin sarsare buu gaadhaya. Qur'aanku inuu xablullaahi yahay axaadiis badan baa tilmaantay. Waxaa ka mid xadiiska Muslim: alaa wa inii taarikun fiikum thaqalayn, axaduhuma kitaab Allah huwa xablullah. Nabiga sal sl wuxuu waxaad kaga tegayaa laba shay oo culus. Waxaa ka koowaad yahay kitaabkii Alle oo xadhiggii Alle. Faraaqibun maca alqur'aani yaclu, qofkii Qur'aanka jecel. Raaqib haddii can ka dambayso waa nicid, haddii fi ka dambaysana waa jacayl. Hadda fi iyo can midna lagama dambaysin. Maxaynu ku ogaanay faraaqib in markan looga jeedo qofkii Qur'aanka jecel? Siyaaqa, yacni hadalku suu u dhacaya, qofkii jecel Qur'aanka ayuu la kor noqonayaa. Waa tii xadiiskan tilmaamayna, qiyaamaha qofka jannada gala la odhanayo: Qur'aankii akhriyo, weliba aad u tartiiliyo, tajwiid ku akhriyo, kor u soco, darajadaada waxay gaadhaysaa hadba aayadda u dambaysa meesha ku gaadhsiiso. Wa shaamilun, Qur'aanku mid dhammaystiran weeye, falam yufarid shay-an, waxba kamuu tegin. Wa munqidun, mid badbaadinaya weeye haddii dadka oo faman talahu, qofkii Qur'aanka raaca, yaxyaa, waa noolaanaya. Qur'aanku inuu shaamil yahay, wax walba koobay, oo falam yufarid shay, waxba aanu ka tegin, adiladeeda maxaa ka mid ah? Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Qur'aanka waxba kaga maananta, yani wax kastoo bani aadamku u baahan yahay maslaxadooda adduun umatooda aakhiro, Qur'aanka waa lagu sheegay. Wa munqidun, qof Qur'aankuna waa badbaadiye oo faman talaahu, qofka akhriyaa ama qofka raacaa, yaxyaa, waa noolaanayaa. Aladiina aataynaahum alkitaaba xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih waman yakfur bihi faulaa'ika hum alkhaasiruun. Muxuu la ka warramayey? Ahlu kitaabkiina waa lagu macneeyey, mu'miniinta waa lagu macneeyey. Waxaa la kuwa raacaya kitaabka raaciddiisa dhabta ah, kuwaasi waa kuwa Qur'aanka rumeeyey. Ee ciddii Qur'aan ka gaaloodana Alla subxana wa taala wuxuu waa kuwa khasaaroobay. Marka haddii lagu yidhi qoladii ka gaalooday waa khasaarooday, qoladii kitaabka raacdayna waa liibaantay weeye. Saalixun likulli casrin wa zaman wa kulli mawdicin liman lahu fatan. Wasaalixun, Qur'aanku mid u cuntama oo u saalix oo u suubada weeye, likulli casrin, xilli walba, wa zaman, wa kulli zaman, iyo xilli walba, wa kulli mawdicin, iyo goob walba, liman lahu fatan, liman fatana lahu, ciddii fahmaysa masalada. Qur'aanku ilaa xilliguu soo degay ilaa qiyaamu saaca, xilli walba oo ka mida iyo goob walba inuu u suubado adilo badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah in Nebiga sal alla alay wasalam loo soo diray dadkoo idil: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Alle wuxuuhi kumaa noo soo dirin dadka oo dhan mooyaane, dhammaan dadkaan kuu soo dirnay xaalatay mid bishaarina u digaya. Marka dee dadku xilligii nebiga keliya kuma koobnan, ilaa qiyaami saaca waa jiraya. Intaa ay jiraan nebigu waa u nebi sal alla alay wasalam, Qur'aankusna waa u kitaab. Waxaa ka mid ah: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wakhaatama annabiyin. Nebi Moxamed sal alay wasalam mid ka mida aabba uma aha saxaabadii, laakiin waa rasuul Alle iyo khaatam annabiyi. Maxalu shaahidku khaatam annabiyin wey, nebiyada kii khatimo wey, oo macnaheedu yahay nebi ka dambeeya ma soo baxay. Mar haddaan ka soo baxayn nebi ka dambeeya, ilaa xilliga qiyaamu saaca shareecadiisii baa markaa lagu dhaqmaya wey. Waqad xawaa, Qur'aanku waa koobay, usuula kulli cilmi, cilmi walba asalkiisa iyo qawaaciddiisuu koobay, liman darow, ciddii garanaysa, oo wa uurithuu, la dhaxalsiiyey, min fahmin, fahm. Ciddii Ilaahay cilmi iyo faham siiyey Qur'aanka waxay ka dhex helaysaa cilmi walba usuushiisa, macnihii qawaaciddiisa. Culumteedu ka hadlaynaa waa culumta naafica ah. Waxaa laga helayaa Qur'aanka ee cilmigii towxiidka iyo caqiidada, oo Qur'aanka aad ba arrinkaas ugu badan yahay: Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay xuquuqdiisa, ee bini aadamka iyo bilowgiisa, ujeedka loo abuuray, waxa lagu intihoonayo, qiyaamaha iyo aakhira jiritaankeeda, janno iyo naar. Caqaa'idku aad ba Qur'aanka ay ugu xardhan yihiin. Bal waxaa la odhan karaa Qur'aanka oo dhami caqiida u soo degay. Maruu bayaaminayo Ilaahay xaqiisii, maruu bayaaminayo ciddii ku toostay xaqa Alle Abaalmarintoodii, ciddii ka leexatay ee ciqaabta iyo cadaabka loo ballan qaaday. Maruu ka hadlayo ambiyadii hore ee rasuusha Ilaahay soo diray, ciddii raacay, ciddii diiday, qol walba waxay mudatay, wahaakada. Waxaa laga dhexelaya Qur'aanka axkaamtii bini aadamku caalamka ku dhaqmi lahaa. Qaybtan waxaa sida Ilahay loola macaamila, waxaa laga helaya sida bini aadamku u wada macaamila, akhlaaqiyaadkii baa laga helaya. Khudi ilcafwa waamur bilcurfi waacrid liljaahiliin, yani qawaaciddii akhlaaqda. Qaado dhaafitaan, dadka wanaaggana far, jaahiliinta iskaga jeeso. Dadku bini aadam qof kastaa dhib iyo dheef buu leeyahay. Dheeftana bixi, dhibkana u samir, dhibkaaga dadka ka hayso. Hadday ku dhibaanna khud ilcafwa, iska dhaaf. Adiguna waamur bilcurf, wanaagga dadka far oo wanaagga u sheeg. Waacrid can aljaahiliin, ciddii aan markaa xumaanfala wahna iskaga jeestaa Ilahi subxana watacaala uu leeyahay. Haddaad eegto maalan fiqiga iyo axkaamta dee dhammaan noocyadeedii, sidii dadku Ilahay u caabudi lahaayeen, say u dahaaro qaadan lahaayeen, say iyagu wax kala iibsan lahaayeen, ama mucaamalaadka maaliga ah, guurka iyo qoyska iyo arrimihii khuseeyey, garsoorka iyo haddii dadka dhibaato kala gaadho wixii lagu xaliyay, qaabkii loo xalinayey, jinaayaadkii iyo qoomihii, wax walba axkaam waa lagu dhammaystiray. Haddii aad taariikhda eegto, ilaa bini aadamka bilowgiisii, ilaa Aadam markii la abuuray, ilaa aakhira waxa dhacaya Qur-aanku ka warramaya. Ummadihii hore oo dhan iyo umumkii loo soo diray iyo ambiyadii loo soo diray iyo waxay kala muteen Qur-aanku waa ka hadlaya. Haddaad eegto xagga iqtisaadka iyo dhaqaalaha, in badan aayaad ka mid ihi way ka hadlayaan. Maalan, waxala Allaahu albayca waxarama ariba, beyci baa la xalaaleeyey, ribadii baa la xaaraantinimeeyey. Waxaa ka mida maalan ijaarada iyo kirada, yaa la shaqaaleeya? Ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin, cidaad shaqaalayso waxaa u khayr badan qof awood leh oo aamin ah. Macnii waa qaacida fii baab yani alistiijaar. Haddaad cid shaqaalaynayso, ilaa madaxweynaha u sareeya ilaa biyatooniga iyo shaqaalaha u hooseeya, laba sifuun baa laga eegaya: qofkaasi aamin ma yahay? Qofkaasi waxaa loo daraya maka adigiyo awood mowley. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Haddaad eegto maalan ee dhaqaalaynta oo kale, walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula basti, gacantaada ha ka dhigin mid ku xidhay luquntoo bakhayl ah, fidin dhammaanteedna ha fidinin oo xoolahaaga is wada dhaafin, fataqcuda maluuman maxsuura. Dabeedna haddaad saa yeesho waxaad noqon mid la canaantay oo howlgaba, waxba aan qabsan karin. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqtiruu, muminiintu ama cibaaduraxmaanku waa kuwa markay wax bixinayaan aan cidhiidhiyin, dadka ku cidhiidhiyin, israaf iyo xadgudubna aan la iman. Wa kaana bayna dalika qawaama, labada u dhaxeeya. Iqtisaadka anwaacdiisa oo dhan, kaydsigii baa laga helaya oo suuratu Yuusuf iyo abaartii dhacday iyo si loo maareeyey iyo haddee bayd mahayo in dalagii soo galay hala kaydsado oo abaar baa damanaysa hala kaydsado. Yacni waxaad ka helaysaa anwaac wa ashkaal min alirshaadaat waltawjiihaat fi baab aliqtisaad, yani waxyaabo badan oo yani hogaamin iyo tilmaam ku saabsan dhaqaalaha. Ibiga haddii aad eegto, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, yacni ma aha cuna caba keliya, walaa tusrifuu, ha ku xadgudbina. Waxay leeyihiin culamaau ib, waxay leeyihiin waxa u badan ee qofku aafada ku keena waa wuxuu afkiisa geliya, calooshiisa gaadha. Inta badan cilal ka yimaadaa cunnada unbay ka yimaadaan. Marka wax cuna, wax caba, horta gaajaa isku dilina kow, walaa tusrifu, ha kuna talax tagina cuntadii iyo cabiddii. Waa qaacida fi baab aib iyo wixii la halmaala. Haddaad eegto maalan xidigaha iyo cilmilfalaga, Qur-aanka wuxuu sheekeynaya dayixii, cadceeddii, xidigihii, aad baa looga sheekeynaya. Waashamsu tajri limustaqarin laha waalqamara qadarnaahu manaasila. Dayixii wuxuu leeyahay meelo uu dego, cadceeddii waxay leedahay meel haddee beyd mahayo mustaqar ay ku socoto bay leedahay, wahaakada. Nujuumta oo kale, xidigaha maxaa loo samey? Litahtaduu biha fii dulumaati albari walbaxr, si loogu hanuuno oo dadku jihooyinka ugu tilmaansado, wahaakada. Haddaad eegto maalan cilmiga juqraafiga iyo bahalkii, waxyaabaha yaab kale ee waxaa ka mid ah ee haddee sida Qur'aanku u tawsiifinayo badaha ee mawjado kala sareeye iyo maxaa ka mid ah haddee beed buuraha Oo kuwa cascas iyo kuwa madow iyo kuwa cadcad iyo anwac wa ashkaal. Ninka aan meel buuraley joogin ma kala yaqaan burcad iyo mid cas iyo mid madow toona. Kuwa buuraleyda, dhul buuraleyda ku nool laftoodu noocaa unbay yaqaanaan dalkooda ka jira, laakiin intaasoo nooc oo haddee ba idmaayo, min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha wagharaabiibu suud. Yacni dhankii aad aadaba Qur'aanka waxaad ka helaysaa cilmuljadalka iyo haddee ba doodaha ee ka dhexdhacaya dadka qawaaniin baa loo dhigay. Maxaa ka mid ah? Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddii aad u sheegaysan caddaynkeen, yani qofku wuxuu doonu sheegan karaa, laakiin qofku in doodiisu saxadii inaanay sax maxaa lagu kala ogaanaya? Qofku caddayn inuu keeno. Akhlaaqda dhankii aad aadaba, wacdiga iyo irshaadka iyo qalbiga jilcintiisa iyo qofka qalbigiisa in la gaadho oo uu Qur'aanku ta'hiiriyo, waaba baabka Qur'aanku aas odhanayso inuu u soo degayo qalbiga, inuu Qur'aanku hanto, wahaakada. Idan xagga siyaasadda iyo culumta siyaasadda, xadith walaa xaraj, yacni ummado kala duwan iyo ambiyadu wixii dhex maray iyo say ambiyadu u hogaamiyeen iyo wax badan oo tilmaamo ah ayaa laga helayaa. Waqad xawaa, Qur'aanku wuxuu koobay usuula kulli cilmi, cilmi walba asaladiisiibuu koobay iyo qawaaciddiisii. Dabcan tafaasiisha Qur'aanku waxba tafaasiisha kama hadlo, laakiin qawaacid buu ku siinayaa aad uga faaidaysato baab walba. Liman darow, ciddii wax garanaysa Qur'aanku qawaacid u dhigay, ciddaasoo wa uurisu la dhaxalsay min fahmin fahm. Akhbaaruhu haabitatun muxaqaqa, Qur'aanka akhbaartiisu waa mid sugan oo xaqiiqo oo la hubo. Xujajuhu, xujooyinkiisa Qur'aanka iyo adiladiisu, daahiratu mid muuqato wey, mudaqaqa xeel dheer wey. Akhbaarta Qur'aanka, warka uu sheegayay, xogtuu sheegaya waa dhab wey. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi, kiina sharafta ee kitaabkaa wax shaki kuma sugna. Waxaa la yidhi nin gaalabaa Qur'aanka tafsiirkiisa akhriyey, dabeedna wuxuu arkay suuradihii ugu horreeyay Albaqara ka mid tahay, maxaa ku sugan? Dalika alkitaabu laa rayba fiihi, kitaabkani waa ama kitaabkaas ama dalika alkitaabu weeye oo laa rayba fiihi, wax shay kuma sugan. Uu yaabay. Dadka qora alifo kutubta waxay ku qoraan hordhaca, waxaa weeye kitaabkan waxaan ku qoray afkaartaydii, waxaan ku qoray maalan cilmi baadhisadeydii, intii anigu aan ka gaadhay baan ku qoray. Haddee baidmayo wixii aanan gaadhin ciddii kale iga dambaysaa dhammaystiri doonta. Waxaa weeye aan aragtidaydaan qoray, lakiin ciddii naqdinaysa ama aragti ka duwan waxaasay qoraan. Kitaab dhan oo bilowgiisu yahay hal xarafoo shakiga kuma jiro. Soo dhici kartaa buu ila isaga wuxuu yaqaanay wax bani aadam ma dhoodheeyey oo qoray oo yacni marka qofka dee ilbaxa ah ee qoraaga weynihi dadka waxbuu u reebaa. Anu intan baan keenay, intanna ciddii dhiman baa ku daraysa, wahaakada. Wuxuu bal waan la gurinaya kitaabku markaa akhriyay ilaa awal ilaa aakhir, hal xarafa oo aan xaq ahayn buu ka waayey, meesha buu ku islaamay. Alle muxuu leeyay: waman asdaqu min Allahi qiilan waman asdaqu min Allahi xadiiثan watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan, sidqan fi alakhbaar wacadlan fi alaxkaam. Inaga hore u sheegnay. Xujajuhu, Qur'aanka xujooyinkiisu, daahiratun mudaqaqa, waa mid muuqata oo xeel dheer. Hada basaa'iru min rabbikum, kani waa xujooyin xagga Rabbiga ka yimid baa Alla yidhi Qur'aankani, wahudan weeye iyo waraxmatun liqowmin yu'minuun. Markii ay haddee baidmahayo ay gaaladu yidhaahdeen muu noo keeno calaamado iyo sida ambiyadii hore mucjiso in loogu keenay, Alle muxuu yidhi? Waidaa lam ta'tihim biaayatin qaaluu lowla ijtabayta. Haddii aad aayad iyo mucjiso gaar iyagu ay doonayaan u keeni weydo, maad keentid bay ku odhanayaan. Qul inamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min rabbi, waxaad tidhaahdaa anigu wixii la waxidu ma raacaya. Yacni xujooyinka iyo mucjisooyinka anigu iskama alifto, Ilaahay baan u daba fadhiya wixii iigu ayidaya, igu taageeraya mucjiso ah. Laakiin waxaaso dhan waxaa idinkaga filan haada basaa'ir min rabbikum, kani waa xujo Qur'aankana ku filan. Maxay xujo ku filan? Waa xujooyin xagga Rabbiga ka yimid iyo hanuun iyo naxariis ciddii Ilaahay aaminsan. Qasasuhu jamiilatun muhiira lidi lfuhuumi wadawi lbasiira. Qasasuhu, Qur'aanka qisooyinkiisu, jamiilatun waa kuwo qurux badan, muhiiratun oo qalbiga kicinaya wey ama saamaynaya, lidi lfuhuumi kuwa caqliyada saaxiibkaaba Qur'aanku saamaynaya, wadawi lbasiira iyo kuwa u saaxiibkaa maxay Caqliga iyo garashada. Ilahi muxuu naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alqur'aan. Yani qisooyin kuwa u wacnaa baanu kaaga qisoonaynaa baa Alla uu leeyahay. Aayadda ama suuradda dhammaadkeedana laqad kaana fii qasasihim cibra, suuratu Yuusuf, qisadii dheeradii Nebi Yusuf calayhi salaam baa Alle muxuu ku bilaabay naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Maxaa lagu dhameeyey? Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaabi ma kaana xadiidan yuftara. Yacni waxaa ku sugnaa qisooyinkooda ambiyada la sheegay cibra iyo waana qaadasho u sugan ama u ahaatay dadka caqliga saaxiibka ah. Marka Qur'aanka qisooyinkiisu saamayn bay leeyihiin. Waxaa saamayn leh mowduuca qisada, waxaa saamayn leh siyaaqa qaabka Qur'aanku ugu tartiibinayo qisada lafteeda, ereyada la adeegsanaya balaaqadooda, tacbiirka muujinaya bacd alaxyaan kaannama inaad waaqicadii daawanayso siday ahayd u daawanayso. Maalan waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaab waqaalat hayt lak. Waa sawir caadi, waa filin caadiya oo daawanayso oo kale. Haweenaydii ninka madaxdii qabay baa damaaciday Nebi sal slam. Maxay samaysay? Wagallaqat alabwaab, albaabkii bay xidhay. Waqaalat, maxay tidhi? Hayta lak, iskeen. Waa sawir caadiya, soo ma? Maxaa lagu jawaabay oo Nebigu isugu jawaabay? Qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaay. Saddex waxaa la sheegay ficilay ku kacday. Waxaa kale lagu jawaabay saddex jawaabood Nebi Yuusuf ku jawaabay calayhi salaam. Haddaad dhan ka fiiriso taswiirka waaqicada iyo dhacda loo sawiray, waa mid aad moodaysa inaad daawanayso oo kale. Haddaad fiiriso jawaabaha iyo ficilkana, waa kuwo isku habboon. Waraawadatu waxaa damaacday allatii huwa fii beytiha, tii gurigeeda uu joogay. Waqallaqat alabwaab, albaabkii bay xidhay, soo maaha? Muxuu ku jawaabay? Qaala macaada Allah. Horta wuxuu yidhi muraawadadii muxuu kaga jawaabay? Ilaahay baan ka magan galay waxa aad doonayso, ila waa damaaciga damaacday. Maxaa xiga? Huwa fii beytiha, gurigeedii buu joogaa, soo maha? Muxuu yidhi? Innahu rabbi, guriga aan joogo hadda aad xumaanta ku doonaysaa waa ninkii sayidka ii ahaa gurigiisa. Innahu axsana mahwaaya, hayta lak iyo xumaanta aad waddana ma yeeli karayo, nin wanaajiyey ma dabamari karayo. Maxaa ka horeeyey? Ilaahay baan yaan ka baqaya oo ka magan galay waxaad sheegayso. Marka saddexdii ficil, saddex kelmadood oo munaasib ah baa loogu jawaab. Calaa kullin, Qur'aanka qisaskiisu yaa bay leeyihiin, qofkii dabagalana waa arki karaya. Waqad sumii biaxsani alxadiidi lishamlihi bikhayrihi alxafiifi. Waqad sumiya bay ahayd, waxaa lagu magacaabay Qur'aanka biaxsani alxadiidi, war iyo sheeko kii u wacnaa. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha. Alla wuxuu soo dejiyey sheeke iyo war iyo khabar kii u wacnaa. Kitaaban bu Alla soo dejiyey mutashaabihan, isu eg eg, oo xagga maarata hadee baydmahayo axkaamtuu sheegayay, qasaska uu sheegayay isu eg eg yihiin, ila aakhir alaaya. Maxaa loogu magacaabay axsan alxadiid? Lishamlihi bikhayrihi alxafiifi, koobsi Qur'aanku koobsaday khayrkiisa degdega badan ee soo degdegaya, wahaakada. Marka Qur'aanku axsan alxadiid. Waman tadabbara wa amcana anadar, qofkii fiirfiiriyey Qur'aanka oo daymada ku fogeeya, aad u dhuuxa xaqan dhab ahaan, faqad afaada, wuxuu faa'iideeyey fiihi Qur'aanka dhexdiisa min cibar, cibra buu ka qaadanaya. Qof Qur'aanka tadabburaa cibar iyo wax ku qaadasho fara badan buu kala baxayaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka miyayan fiirfiirin buu Alla leeyahay, mise qalbiyada qufullaa saaran? Kitaab aayad kale, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Waa Qur'aan barakaysan kugu soo dejinnay oo haddee beyd mahayo aanu kugu soo dejinay si ay ugu tadabburaan oo macnihiisa u dhuuxaan uguna waantoobaan dadka ahlu caqliga ahi. Walow tulii, haddii lagu akhriyo Qur'aanka, cala aljibaali summi, buurihii dhagaha le, buuraha qafilan ee malaasan haddii lagu akhriyo, la saddacat, buurihii way dildilaaci lahaayeenoo wa khashacat, waa dulloobi lahaayeen, min hammin, welwel iyo cabsi. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabali lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah baa laga keenay.
Haddii Qur'aankan ku soo dejin lahayn buur, waxaad arki lahayd buurtii oo dildillaacday oo khushuucday oo dullowday Alla ka cabsi dartii. Marka halkaasay ka timidoo bini aadamka qalbigiisa wax ka adagi ma jiraan. Insaankuna Qur'aanka waa lagu akhriyaya, waa lagu akhriyaya, waxba ku qaadan maayo. In badanoo ka mida dadkii oo Qur'aankii ku saamoobi maayaan, laakiin xayawaanaadkii, aan idhaahdo makhluuqaadka Alle, kuwa ugu adag ee ugu haddee beedma kakan, sida buraha iyo dhagaxyada iyo, haddii Qur'aanka lagu soo dejiyo way Qur'aanka la khushuuci lahaayeenoo mayan xejiyeen oo la dildillaaci lahaayeen. Min fadlihi ilaahunaa yamtanu cibaadahu biwaxdihi yacanu min suurati araxmaani xaysu qad warad waalcankabuuti xaysu yakfi wan wajad. Min fadlihi, xaal uu ka yahay, yani ka mid yahay Ilaahay fadligiisa, ilaahuna Ilaaheenna macbuudkeenna xaqaahi, yamtanu wuxuu ugu galla sheeganayaa cibaadahu addoommihiisa biwaxyihi, waxyiga uu soo waxyooday Qur'aanka ah, yacanu xaysu yacanu, iyadoo arrinkaas uu ka muuqanayo, yani macnaa yadharu min suurati araxmaani, suurat Raxmaan, xaysu meel oo qad warada uu soo arooray dalika alimtinaan, mana sheegadkaas, iyo walcankabuut, suurat Cankabuut, xaysu meel oo yakfii Qur'aanku ku filan yahay man wajada, ciddii hesha. Laba aayadood baynu ka keennayoo Ilaahay Qur'aanka wuxuu ugu galla sheegtay insaankii. Qaybta hore suurat Raxmaan Alle wuxuu yidhi: Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Allaha raxmaankaahi wuxuu baray dadkii Qur'aankii, waataynu tilmaamaynay, wuxuu abuuray insaankii. Insaanka abuurkiisa, Qur'aanka soo degiddiisa, waxaa xagga tartiibka zamaniga ah, xagga xilliga, waxaa horeeyey insaanka abuurkiisa, lakiin maxaa xagga Qur'aanka la horeysiiyey? Galladihii la tirinayey Ilahay Qur'aankeenu soo dejiyey. Marka Qur'aankii lagu soo dejiyey naxariista Allay ka mid tahay, waana gallad Alle inagu gallad sheeganayo. Walcankabuutina Alle ee waa ku sheegay imtinaanka xaysu yakfi, meel oo uu ku filaya Qur'aanku ma wajid ciddii heshay. Waxaynu ka dheeganay awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim, miyaanay ku filayn buu Alla yidhi inaanu ku soo dejinay Qur'aankii dushooda oo lagu dul akhriyay? Waxa kale ay doondoonayaan waa maxay? Maxaa ka maqan? Qur'aanna baa lagu soo dejiyey. Ina fii dalika raxmatan wadikra liqowmin yu'minuun. Arrinka waxaa ku sugan naxariis iyo waano dadka Ilahay rumaysan buu ugu sugan yahay. Min sha'nihi, waxaa ka mida Qur'aanka arrimihiis, qad aqsama araxmaanu, Allah raxmaankii wuxuu ku dhaartay bikilmihi, ay bikalimaatihi, kelmadiisu ku dhaartay. Tabaaraka, waxaa barakoobay, khayrkiisu batay, almannaanu, Allaha ku bilaaba galladda ee makhluuqiisa iyagoo aan mutaysanin. Suurado badan Qur'aanka ka mid ah ayaa Alla wuxuu ku dhaartay Qur'aanka. Yaasiin walqur'aan alxakiim baan ku dhaartay, Qur'aanka xakiimka ah ee shay walba meesha ku habboona dhigay. Qaaf walqur'aan almajiid baan Alla ku dhaartay, Qur'aanka sharafta leh. Saad walqur'aani didikri, Qur'aankii sharafta badnaa ama Qur'aankii waanada iyo cibrada iyo wax ku qaadashada ku sugnayd. Dikri labadaba waa la yidhi. Marka Alle subxana wa tacala waxaa ka mida min shanihi qad aqsama araxmaanu, Alla wuxuu ku dhaartay, Allah raxmaankaahi, bikilmihi buu ku dhaartay, kalimaadkiisa. Tabaaraka almannaanu, Allaha gallada badan ama dadka ku bilaaba nicmada iyo galladaha iyagoon mudanin, Allahaasaa barakoobay. Waqad budii, waxaa lagu bilaabay Qur'aanka bidikrihi, sheegidiisa, kaiiran in badan, fii mustahalli suwarih, suwarka Qur'aanka bilowgooda, tadkiiran ay tanwiihan, xasuusin la isxasuusinayo Qur'aanka sharaftiisa. Suuradaha in badan baa waxaa lagu bilaabay Qur'aanka, yani markay suuradda bilaabanto Qur'aanka sheegidiisa yaa ku xigta. Xaamiim walkitaab almubiin, taasiin tilka aayaat kitaab, tilka aayaat alqur'aani wa kitaabin mubiin, qaaf alqur'aan almajiid, saad walqur'aani di dikri, alif laam miim dalika alkitaab laa rayba fiih, alif laam miim ra ama alif laam ra tilka aayat alkitaab alxakim. Yani in badan Qur'aan ka mida suwarkiisa waxaa bilowga lagu sheegay Qur'aanka lisharafihi. Halkaa waxaa ku dhammaaday muqadamadii iyo awsaaftii Qur'aanka ee tilmaamaysay cadamada iyo weynida Qur'aanka, icjaazuhu wa sawnuhu min altaxriif walbudlaan. Halkan waxaan ka hadlaynaa Qur'aanku inuu mucjiz yahay iyo in Ilaahay ka ilaaliyey baatil inuu meel laba ka soo galo iyo taxriif la bedelo lafdigiisa Qur'aanka. Kelmadda icjaaz, acjaza icjaazan iyo mucjiza iyo wixii la mid ah, waxaa weeye maa ucjiza bihi alkhasmu cinda ataxaddi. Luqa ahaan Cidda aad doodaysaan waxaad ku yacni aad cajzi geliso ama aad awooddiisa ku wiiqdo ee inuu soo ceshan waayo dood iyo difaac aad geyeysiiso baa mucjiza la yidhaahaa. Xagga istilaaxa waa amrun khaariqun lilcaada yacjazu albashar mutafariqiina mujtamiciin can alityaani bimilihi yajcaluhu allahu calaa yadi man yakhtaaru linubuwatihi liyadulla calaa sidqi risaalatihi. Waa arrin wixii dadku yaqaanay ka baxsan, khaariq lilcaada ah, oo basharku dhammaantood keli keli iyo isku dhammaanshaba ayaan awoodin inay la yimaadaan wax la mid ah, taasoo Ilaahay siiyey ambiyada mid ka mid ah oo uu ku caddaynayo in nebigaas wuxuu sheegayaa ay xaq iyo markaa ay yihiin iyo waxa xagga Alle ka yimid. Marka Qur'aanku inuu mucjiz yahay iyo in Ilaahay ka ilaaliyey taxriif, bedelid la bedelo alfaadiisa iyo xuruftiisa wixii la mida, iyo butlaan in baatil Qur'aanka laga dhex helo, wax aan xaq ahayn. Mucjizatun laa tanqadi cajaa'ib, ghaalibatun mansuuratun kataa'ibu, musallamun falaa yulaaqa albaatilu walow taqasa muftarin waqaa'ilu, walow ataa min cindi gayr illaahi lawajada alkhilaafa fiihi laahi, wain min milihi araada alkhalqu ityaanahu labaana fiihi alkharqu, bal qad taxadaa rabbuna bisuura min milihi falam takun maqduura, mumayazun bisawnihi walxifdi min altaxriifi fi aladaa wallafdi. Mucjizatun, Qur'aanku mucjizo wey, huwa mucjizatun laa tanqadi, ma dhammaato oo ma soo intihooto oo ma idlaato cajaa'ibuhu cajaa'ibtiisu, ghaalibatun mansuuratun kataa'ibu, ghaalibatun mid haaliboo adkaatay wey, mansuuratun oo loo gargaaray, kataa'ibuhu ciidamadiisa Qur'aankuna waa ciidamada guulaystay. Qur'aanku inuu mucjiz yahay dee meelo badan baa laga fahmaya. Ilaahay wuxuu ku dhafoor taabtay oo ku taxadiyey Quraysh inay la yimaadaan Qur'aanka oo kale, waa la iman waayeen. Waxaa lagu dhafoor taabtay inay 10 suuradood la yimaadaan oo Qur'aanka oo kale, waa la iman waayeen. Hal suurad baa lagu dhafoor taabtay, waa la iman waayeen. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay: am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bisuuratin milihi. Hal suurad oo ka mid Qur'aanka keen haddii aan leedahay nabiga been abuurtay. Aayad kale: am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaat. Waxay leeyihin nabigu been abuurtay Qur'aanka, waxaad tidhahdaa bal 10 suuradoodoo la been abuuray idinba keena oo Qur'aanka oo kale ah, waa keeni waaye. Marka insaankii Qur'aanka oo dhan iyo suurado ka mida iyo hataa hal suurad ka mida ilaa xilligii nabiga ilaa hadda waa keeni la'yihi. Hadday awoodayaanna way samayn lahayn, laakiin waa awoodi waayeen. Marka Qur'aanku mucjizatun weeye laa tanqadi. Icjaasku marka wuxuu gelayaa lafdigiisaa mucjiza, macnihiisaa mucjiza, axkaamtiisaa mucjiza, siyaaqiisa iyo usluubkiisa intuba waa mucjiza wey. Oo axkaamta Qur'aanku sheegaya haddii bini aadam dhan isu tago nooceeda ma keeni karayo. Alfaadda iyo say isu saaran tahay iyo macaanida ay tilmaamayso ilaa xadka ay xeel dheertahay macaanidaasi bini aadam hadduu isugu tago dhammaan keeni kari maayo. Wahaakada laa tanqadi cajaa'ibu. Xadiid Tirmidi wariyey oo ku saabsanaa xadiis dheer Qur'aanka fadligiisa ka hadlaya baa ereygaasi ku jira laa tanqadi cajaa'ibuhu, laakiin xadiisku xadiis daciif wey, laakiin macnuhu waa sax. Qur'aanka cajaa'ibtiisu ma soo gudho. Xilli walba oo aad joogto aayaadka Qur'aanku waxay sii tilmaameen baa daahiraya oo dib ka muuqanaya. Ghaalibatun mansuuratun kataa'ibu, Qur'aanka kooxdiisu iyo ciidamadiisuna waa kuwa guulaystay wey. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka akhriya, qiyaamaha wuxuu imanaya isagoo u doodaya o ergow ah dadkii Qur'aanka bartay. Iqra'u zahraaweyn albaqara wa alcimraan, labadii quruxda badnaa akhriya oo Baqra iyo Alcimraan ah, yuxaajaani can asxaabihima, yacni waxay u doodayaan ciddii xafiday ama baratay bay u doodayaan. Marka Qur'aanku kooxdiisu if iyo aakhiraba waa guud. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya baa Alla subxana wataala uu leeyahy. Musallamun, Qur'aanku mid badbaaday, ceeb ka badbaaday wey. Falaa yulaaqa, lalama kulmiyo, albaatilu baatil meel laba kalama kulmo Qur'aanka. Walow taqasaa, xitaa haddii uu talax tago oo aad u baadho, muftarin mid been abuurtay, waqaa'ilin mid wax sheegsheegaya, hadduu Qur'aanka isku taxallujiyo inuu baatil ka soo saaro, abadan ka dhexeli maayo. Laa ya'tiihi albaatilu Min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Qur'aanka baadil laguma yimaado xagga hore iyo xagga dambe toonna. Waa qur'aan uu soo dejiyey Allaha xikmadda badan ee mahadsan. Walow ataa min cindi gayr illaahi lawajada alkhilaafa fiihi laahi. Walow ataa, hadduu ka iman lahaa qur'aanku, min cindi gayr illaahi, Alle agti cid aan ahayn haddii qur'aanku ka iman lahaa, cid kaleba odhan lahayd, lawajada wuxuu ka heli lahaa alkhilaafa, alikhtilaafa, kala iska hor imaad, fiihi qur'aanka dhexdiisa waxaa ka heli lahaa laahin, mid iska ciyaaraya. Kuwan dheeldheesha ciyaarta soo jeeda waxaa ka soo saari lahaayeen qur'aanku wuxuu iskaga hor yimid ama meel wax ku sheegay meel kale ku buriyey, wahaakada. Laakiin ilaa hadda gaala waxay orodaba waa la'yihiin hal aayad oo hal aayad burinaysa. Hadalka bani aadamku si kastuu bani aadamku u caqli badan yahay, si kastuu u dadaal badan yahay, wuxuu maanta sheegay berita uu burinaya, wuxuu meel ku sheegay waa ilaawaya, wax ka duwan meel kale ku sheegaya. Laakiin qur'aanka iyo kalaamka Alle suuragal kama aha. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Haddii qur'aanku xagga Alle cid aan ka iman lahaa, khilaaf badan bay ka heli lahaayeen iyo iska hor imaad badan. Wain bimilihi araada alkhalqu ityaanahu labaana fiihi alkharqu. Wain bimilihi, haddii mid la mida, araada alkhalqu ityaanahu, makhluuqaadku ay damcaan inay la yimaadaan qur'aanka mid la mid ah, labaana waxaa muuqan lahaa, fiihi waxa ay la yimaadeen waxaa ka dhex muuqan lahaa, alkharqu, axmaqnimo, yani wax lagu qoslo noqon lahaa. Oo maalan raggii Musalama Alkadaab iyo kuwii isku dayey inay qur'aanka wax la mida keenaan, alfiil wamalfiil maadaka malfiil lahu danabun wasiil, maxaad marada ka og tahay, dib dheer buu leeyahay, kanuu leeyahay gacan dheer, wax aan macno lahaynoo dee ciyaalku ay ku sheekaynin bay yidhaheen. Qur'aan baa nala soo waxay, qur'aan baanu sheegin. Ee ciddii kasta isku dayda qur'aanka inay wax la mida la timaado, waxa ay la timid waxaa laga dhex ogaan lahaa inay axmaqnimo, iska daa inuu u ziyaadiye qiime eh godaloolooyin iyo waxaa ka muuqan lahaa iyo axmaqnimo. Bal qad taxaddaa rabbunaa bisuura, iska dhaaf wax kale, qur'aanka wax la mida inay keenaane, qad taxaddaa wuxuu ka dhafoor taabtay oo Alle ku taxadiyey, rabbunaa rabbigeen, bisuuratin, hal suurad oo min milihi, min mili qur'aan, qur'aanka la mida keena baa Alla yidhi. Falam takun, dabeedna may noqon, maqduura, mid la awoodayo. Wain kuntum fii rayb mima nazalna calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min mili. Haddaad ka shakisan tihiin waxaan ku soo dejinay addoonkayga Nabi Maxamed sal ly slam, bal hal suurad oo qur'aanka la mid ah keena. Mumayazun, qur'aanku wuxuu ku soocan yahay, kaga duwan yahay kutubtii hore, bisawnihi, ilaalintiisa, waalxifdi, iyo in la xifdiyo alla ka ilaaliyey, min ataxriifi, badbedel laga badbedelo, fi ladaa wallafdi, xagga aadaha iyo lafdiga. Erey ahaana qur'aanka waa loo ilaaliyey oo curuftiisii lama bedelin. Adaha oo naqliga ah sida loo kala wariyey ama tajwiidka, adaha inta badan naqliga iyo tajwiidka loo isticmaalaa. Yani qur'aanka sida loo kala wariyeyna hal xaraf kama baydhin, tajwiidkiisa waxba kama baydhin, xuruftiisa waxba kama baydhin. Ilahay muxuu leey: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa soo dejinay qur'aanka, annagaana xifdiyaynaba Alla subxana wa tacaala uu leeyahy. Waa adiga arkaya, yacni ilaa 14-kaa qarni xilli walba malaayiin qof baa qur'aanka xifdisan. Kitaab noocaasa caalamka mana soo marin, mana soo mari doono. Kitaab kastoo aad akhrido, haddaad maanta akhrido buug qof kasta ha qore, mar iyo laba iyo saddex dib ugu noqon mayse. Qur'aanka haddaad akhriyaysa oo caawaad akhriyaysa oo subax baad akhriyaysa oo beriga labaad akhriyaysa oo weligaa baad akhriyaysa oo ka daali mayse. Cadamatu usluubi alqur'aan,